Musayaashii Sanaag fadhiyey, anigaa kuu sheegaya, lacag baa la bixiyey. Mar dhow waxaad maqlaysaan qaar reer abtigaya oo taageeraya dagaalka Muuse. Anaana midkaa anigana iga qora, iga qora. Waxa la durbo waxay la laabkaceen Ciraa kursiga fuulaya. Dee haddaad ciriga Ciro kursiga fuulaysaana, Isaaq waa mid. Isaaq waa inuu, maxaanku idhaahdaye, dagaalka galo. Sheeko isaaqiisana ayaa imika la wadaa oo Muusihii wixii danuub ahaa iyo wixii wadankii heerkuu geeyey maanta cid ka hadlaysa miyaad haysaa? Ciidamadii la laayay cid ka hadlaysa miyaad haysaa? Hubkii lala wareegay cid ka hadlaysa miyaad haysaa? Durbo xitaa nimankii reer abtigay ahaa oo maanta dhihi lahaa doorasho iyo doorasho la'aanba kani waa maxkamadayn, kani waa, maxaanku idhaahdayey, in lasoo qabto oo la dilo, kama hadlayaan. Danuubihii iyo isagiiyo ina Nuux Taani iyo danuubihii ay ka galeen shacabkii lagu laayay iyo caruurihii iyo hooyooyinkii goblamay lama hayo. Durbo calankiibay qaateen, xuduudaha ha lasoo xidho qaar le baad imika arkaysaa Dhulbahante iyo durbo dariskoodii ku foogan. Marka waxa weeye Muuse iyo reerka Habarawal waddankana iyagaa iskale, wayna shaqaysteen, umana socdo, maxaanku idhaahdaa, wax doorasho la yidhaahdo. Jambalka kale iminka loo dhigay waxa weeyaan soo, maxaanku idhaahdaa, isaaqiisamkii bilaaba, waddanka idinkaa iskale, waddanka idinkaa, maxaanku idhaahdaa, usoo halgamay. Irbadii sunta ahayd waa lagu muday. Waxaan ku iri iyagiibaa iminka kala qaybsan, iyagiibaa iminka qaarna leeyahay xukunka waxaad kasoo horjeedaan Ciro inuu kursiga qabto, Habar Yoonisa iyaga dhexdoodii. Qaarna waxay leeyihiin, maxaanku idhaahdaa, haa, Daarood waa inoo midoobaye, waa inaynoo midowno. Sheekadaasuu iminka u dhisay, wuxuuna rabaa sheekadaas. Dagaalkuna wuu dhacayaa atiyo Dhulbahante waa la weerarayaa, anigaa kuu sheegaya taa. Garxajiska qaarkiisna way soo raacayaan, anigaa kuu sheegaya. Qaarka iminka agsan in Ciro kursi fuuli doono waa laga shaqeeyey. Inasbaa lacag ku bixinaya, waxaa lacag ku bixinaya odayga libaaxyada haysteen saaskaa ee abtigaya. Arrintaa way socotaa. Waxaa suldaanka kan kaatinta ay u gashadeen ayaa wada ee ciidan kale waxa wada, maxaanku idhaahday, ninkan kaleete ee ina Sulub. Arrintani abtiya way socotaa. Sheekaysiisima ayay reerkii Habara Walboodhka ka tumeen. Shalay toole mudaharaadyadii lagu mudaharaadayey, Heego lacag bay ku bixisay. Hante laga mudaharaadayey London ka dhacay ee la sitay ee calankii baaq bayna dirayeen Habar Awal. Baaqa ay dirayeen kolkii sawirka la qaatay ee odaygii maxbuuska ahaa ee, maxaanku idhaahdaayey, Habar Jeclo kolkii la taagayey ee lahaa waa lagu aari doonaa. Waxa weeye message baa Dhulbahante loo dirayay inay dilaan si ay Habar Jeclo hubka u qaadato, u yaacdo, si maxaabiista Dhulbahanta u laayaan ayay Habar shalay toole, maxaanku idhaahdaa, Habar Awal iyagaa soo qabanqaabiyey mudaharaadka. Mudaharaadka message baa loo diraya Dhulbahanta inuu nimanka wada gowrgowraco uu hayo, Faysal Cabdibootaan ugu horeeyo. Jambalkaasaa loo dhigay Habar Jeclo, laakiin Habar Jeclo iyadu waxba ma oga, waa shaqaalaha Habar Awal. Qaar Garxajistaa shalay toole mudaharaadka ku jiray, waa kuwa la yiri Isaaq baynu nahay oo maanta Ceraa qabanayo. Muuse waa kaa saxiixay. Durbe reerkii waa lasoo jafay reer abtigay ahaa. Marka waxa weeye Dhulbahante waa la weerarayaa, waxaana lagu weerarayaa magaca Isaaq. Anigaa iminka idiin sheegaya, arrintaasay Habar Awal gooyeen. Habar Awal iyagaa waddankan xukuma, iyagaa dadkan maskaxdooda xukuma, iyagaa dadkan maankooda xukuma. Maanta haddii la yidhaahdo Ormaynu nahay, iyagaa gelinaya. Maanta haddii ay dhahaan Daarood baynu noqonaynaa, iyagaa gelin kara. Maanta hadday dhahaan, maxaanku idhaahday, xaggaasaa loo guurayaa, iyaga ayaa wada, iyaga ayaana maamulo. Abtiya dadka kalena waxbaha ka soo qaadin. Kolkaynu runta u sheegno dadka kii ay u qaadanaya iyo kii afxumo u qaadanayaba, Habar Awal ayaa waddanka jihaysa. Siyaasad hadday noqoto, lacag hadday noqoto, wax walba iyagaa haysta, wax walba iyagaa gacanta ku haysta. Aidiyadooduna waa midda dahabka ah. Aidiya nin kaloo la imaan karaa ma jiro. Ninkii iyaga ah oo kuwa reerabtigay Garxajisa, ninkii iyaga ah oo maantay, maxaanku idhahdaa, meesha soo taaga, waxaa lagu shaabadeeyaa waa Shabaab, waxaa lagu shaabadeeyaa waa Soomaali weyn, waxaa lagu Ciro xitaa maantay duubashu Nairobi ku tegey oo uu ku taagan yahay oo xitaa nin hadduu maanta la istaago waxaa laleeyahay waa faqash. Xitaa shaksiyadiisa caadiga ah qof bini aadan xitaa banaanka ulama istaagi karo. Marka waxa weeye waxaad arkaysaa kuwo isla iyagii ka dhashay oo le maya, waa Photoshop, waa been, waxan wax kama jiraan.
Muuse uma socdo wax doorasho la yidhaahdo oo waddanka ka dhacaysa male. Abtiya dagaal baa dhacaya, iyagiina imka durbo kuwii reerabtigay ahaa laablakicibay bilaabeen, calamaqaadadkiibay bilaabeen, xuduudaha lasoo xiray bilaabeen. Waxa weeye waxaasoo dhan reerka Habar Awal way jiheeyeen. Halkaa ayay arrintu abtiya ku socotaa. Muusena waxa weeye kursiga wuu kusoo noqonayaa. Aniga haddii aan uu kusoo noqon waayo, aniga arrimaha iska xiiraya abtiyo. Dagaal baana la gelayaa, dagaal Isaaqa ayaana dhacaya. Anigaa kuu sheegaya, Sanaag bay ka ololeysaa, waxay ka ololeysaa. Anigaa kuu sheegaya, dagaal wuu dhacayaa. Dagaalkaasina abtiin wadiya kama dhibcaan. Habar Jeclada shalay toole messageka ninka Cayna Cabdibootaan London, Habar Awal waxay rabtaa in nimanka la laayo, si degdega loo laayo, si dagaalku u dhaco. Su-aal kale miyaad ii haysaa abtiyo intaana Etoobiya gelin? Marka waxa weeyaan Dhulbahantow, waan la socdaa. Horta niman ma loo jilib dhigi kara tihirin, waxa yaal baan ogahay. Dagaalkii hore intaanu bilaabana waan u sheegay reertigay, waan u sheegay, waxaan idhi ka jooga dagaalkaa. Abtigay maanta cajaladii way duuban tahay, dib baa loo dhegaysan karaa. Waxaan dhihi jiray waxa yaalaan ogahay Sool, ka jooga, ka jooga. Waa tii uu dhacay, foolxumadii la ogeyd waata ku dhacday. Maxaan ku idhaahdaa, Muuse iyo Habar Jeclo. Imika haddadaan waxaan u sheegayaa, Dhulbaanta dhulbaantaha taqaaneen maaha. Dalka waxa yaalla kama warqabtaan, hubka meeshaa yaalla kama warqabtaan, ciidamada joogana kama warqabtaan. Dhulbahantana madi ma aha. Waxaan uga digayaa, waxaan weliba u digayaa oo aan weliba usii digayaa oo mar labaad usii digayaa Habar Jeclo. Habar Jecloy, haddaad doonaysaan inan inanteed inay idinka hadho, Dhulbahante faraha ka qaada. Dhulbahante haddaad ku duushaan oo weliba sheekada Isaaqiisamkaa hadda la wado, wixii isa soo raacoo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bidhi ka soo noqonayn. Iminkaan idiin sheegayaa, Laascaanood waxa weeyaan waa hanti Daarood, ma aha hanti Dhulbahante. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan ND jooga iyo kan jooga ee Onolex salkeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalkoodii iyo moodkoodii ayaa ku dhan. Waana dhul Daarood, dhulkaana waa la ilaashanayaa. Ka jooga, ka jooga. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa siyaaladayow, aniga hay gablaminina. Daarood xuduudda ugu dheer idinkaala leh. Dagaalkaa Muuse yaanu idin gelin, Muuse dagaalkaa yaanu idin gelin. Ka jooga. Waxaa la idiin dhiibay, maxaanku idhahdayey, doorasho beenaa la idiin dhiibay. Wallaahi inaan wax ka jirin, oo bilaahi inaan wax ka jirin, wallaahi inaan kursi fuulayn, oo bilaahi inaan fuulayn, oo tallaahi inaan fuulayn. Sababta keliya ku fuuli kartaan waxa weeyaan idinkoo qor qaata oo Muuse jeegada isu soo qabta iyo reerka, maxaanku idhaahdaa, isku taxay hubkii iyo lacagtii aad lahaydeen, reerka isku taxay inaad iska celisaan oo aad kursiga idinku xoog ku fuushaan mooyaane, walla inaynaa nabad ku qabsanayn, oo bille inaynaa nabad ku qabsanayn, oo saddexdayda inanay reer weydwaataan waayaa. Ee aniga haydalaminina oo dagaal Daarood leeyahay iska daaya. Dagaal Daarood leeyahay dani idinkuguma jirto. Habar Waldarigeedu wuu u qarsanaanayaa meeshooda, Hargeysana way haysanayaan, laakiin Habar Jeclo yaan idinka laydin gelin. Isaga baxa. Kuwa ku hanweyn doorasho, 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 doorasho ma jirto. Ina Cali Waraabana oo reerli wuu shiriyey, Ciidagale iyo suldaankoodu way shiriyeen. Maalinta doorashada beentaahi ay dhacdana
Waa nalaga hela, waa sidoodii dee, waa nalaga hela, way sii sheegeen ma dee.
Muusaa badiyey oo waana laga helay. Qorshaha idiin degani waa kaa. Maantana daandaan bay reerkii Garxajis u kala shirayaan oo lacagaha loo qaybiyey. Arrin idiin sheegaya ina sulub sunta idinku dhex jirta inaad iska qabataan mooyaane, xukuumadda Muuse meella uma socoto. Ee waxa la idinla doonayo maanta waa inaad calaamadii la carardhaan oo tidhaahdaan xuduudaa lasoo xidhayaa. Tiina barkiin iminka wuu bilaabay. Daarood laadiisa aftiyaalu ka digtoonaada. Anigana haygablaminina. Idinkuna awalba xoolo kumaynaan haysan ee meeshan ay reerka Habar Awal makaaxidan ay maamushaane. Waxa weeye dariskiina dab haysaga shidinina, oo Awaare dab haysaga shidinina, oo maxaanku idhaahdaa, Nuhuri dab haysaga shidinina, oo Gaashaamo dab haysaga shidina, oo Abtiyaalo oo Sanaag dab haysaga shidina. Abtiyaalo jooga, abtiyaalo ama kursiga ku qabsada qori oo raganimo yeesha oo kursiga.
Dameer ka soo jiida aqalka ina Morgan oo gala, oo wallaahi taa mooyaane inaynaan tu kale ku qabsanayn, oo tallaahi inaynaan ku qabsanayn, oo bilaahi inaynaan ku qabsanayn, oo kitaab jaamacaan idin maray waar bil Rabadaan inaynaan ku qabsanayn. Xerbaha idin axwaaladan ogahay sheekaysaa qiisima ayaa la wadaa, Dhulbahantaa laydinku dirayaa, Daarood baa laydinku dirayaa. Laascaanood iyo dhul Dhulbahante ma aha dhul Dhulbahante, waa dhul Daarood. Ninka Kenya jooga senatarka ah ee ku jira ee senatarka Kenya hubka halkaasuu kasoo daldalaya. Kan jooga, maxaan ku idhaahdaa, Etoobiya waa sidoo kale, lug iyo laamba buu la soo gelayaa. Dhulkaasi waa dhul Daarood. Abtiyaal, dhulkiinaad joogtaan, dhulkiina haysta. Daarood sheelo shawladiisa ka fogaada. Wallaahi inaan midi ka soo noqonayn. Abtigay Suldaan way maqlayaa. Maalintii hore dagaalkoon dhicin, abtiga maku idhin inaan ka soo noqon maayo halkaa waxa yaalaan ogahay?
Nacam.
Maku idhin?
Nacam.
Ma oran?
Maya, waa tidhi maqraati.
Wallaahi maantaa ka daran, oo bilaahi maantaa ka daran, oo tallaahi maantaa ka daran. Dhulbahanta madi maaha, dhulkaasna keligii male, dhulkaasi waa dhul Daarood ah. Duuftiina dib u liqa, dib uga
Waa dhul Daarood weeye, nacam.
Wallaahi madaxda Kenya, wallaahi madaxda Kenya ayaa hub ku soo daldashay, oo wallaahi tan Etoobiya ayaa ku soo daldashay, oo wallaahi kuwa dibadaha Maraykan ayaa ku soo daldalay. Wallaahi casriga yaal dowladda Soomaaliya ee Muqdisho joogtaa inaanay haysan. Ka jooga, dhulkaasi waa dhul Daarood. Anigana hay inamadaydu agsanay ku dhex jiraane, hay gumaynina. Ka jooga. Waxaa maanta la tumayaa waxa weeyaan waa shaar, maxaan ku idhahdaa, Isaaq oo uu doonayo dagaalkuna markuu qarxo inuu isagu kursigiisa kusii joogo. Dadka dagaabadoodu ay ololayaanna waa idinka. Ka jooga, abtiyaalo, jooga. Wallaan Cira kursi ku fadhiisanayn, oo bilaanu ku fadhiisanayn, oo tollaanu ku
Abti, kayugaa lagu jiraa. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, abti.
Yaa abtiyo?
Waad mahadsan tahay, kayugaa lagu jiraa.
Gelaya markaa mise waan ka baxaa, abtiyo?
Ay, abti, kayugaa lagu jiraa. Etoobiya yare galo, ka bax. Waa Rabadaan.
Etoobiya, abtiyo, waxa weeyaan way dhimatay, laakiin waxaa bakti afuufaya nimanka la yidhaahdo Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahuna Maraykan isagaa ka madaxweyne ah, abtiyo, anaa idiin sheegaya. Imaaraadkuna waxa weeye iyo Sacuudi Carabiya waa nimanka ay u taliso Israa'iil iyo Maraykan, saddexdaa wadan ayaa u talisa Etoobiya. Waxa la doonayaa, abtiyo, waxa Yuhuud ayaa wada, waxay doonaysaa. Maraykankuna shacabkiisii wuu kacay, way diidan yihiin. Abiya arrimahan isaga baxbaa la yidhi, laakiin ninka Benjamin Netanyahu wuxuu ku dhaartay inuu weeraro Kacbada, lagana weeraro Soomaaliya gudaheeda. Iyo wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, waxan waa sheeko iska filim ah, wadanku waa Soomaaliya. Markaa halkaa ayaana la doonayaa in laga weeraro Etoobiya. Abtiya, way kudaysay, laakiin bakti afuuf. Waxaana la doonayaa kursiga in la saaro Maxaaro. Oromadii gunta ahayd ee inagu aynu dadka ka dhignayna waxay doonaysaa inay Soomaali dhulka ka qaado. Arrintu markaa ayay taagan tahay. Amaxaara way ololeysaa, Tigree iyo Amxaaro ayaa doonaya iminka inay heshiiyaan oo isu bahaystaan Oromada. Oromadana Yuhuuddii ayaa doonaysa inay ciidan ka dhigato oo, maxaanku idhahdaa, Soomaaliya ku qabsato. Arrintu Mooyaale maanta waxay doonaysa inay isku kala ballaadhiso. Mooyaale maanta dagaal baa ka taagan. Maanta ONLF-na shir bay haddaba aan idinla hadlayo u fadhidaa, waana ka baxay shirka.
Jasaakallah khayr, abti. Wallaahi raggeedii wata abtidayna idinla hadasha Garxajisow, inantii aad dhasheen ee aad carruurta ka dhasheen idinla hadashay. Hay goblamnima tiri carruurtayda joogta Absame la degan yaa.
Aluu.
Aluu, abti.
Marxaba, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaal.
Haa, abti.
Aad baan abta adiga iyo aaladda inta ku jirta ee sharafkaaba idiin wada salaamayaa. Dabcan dee waxaa lagu jiraa diyaargarowgii bishii barakaystayda Ramadaan, oo Ramadaan kariim aynu si wacan u ictikaafi lahayn, u cibaadaysan lahayn. Ilaahay idamkiisa bisha bisheedana Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo iyo dowladnimo aynagu gaadhsiiyo. Aad baan abti shacabka u salaamaya dal iyo dibadba.
Aad baan kuu salaamayna, abti.
Abti, koronka doorasho uu haba yaraatay qabanayaa ma jirto. Markii shalay nadku furmay ee Xabashiga hayri war waa kula ciyaarayay oo caqligagaa tijaabinayay. Ayaabuu wuxuu isaga hadhadlay hadal wax hadara noloshaan qabanaya kida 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 waa kan. Haddana mar uu gudbaynayay oo dee neefneefsanayay dalkii ilaa xuduudihii waa la tegaya. Waa kan. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, ballan waxaanu ku qaadaynaa.
Hadda dhegaysa.
Big one wax la yidhahda waxay noo qabanaysaa si kayrul caadiya. Digrisalaam baanu ku qaadaynaa, waxaanu ku gelaynaa digrisalaam. Yaa waa u malmalcunsannahay bireeg dambe oo haba yaraatee jamaahiiri qabanaysaana ma jirto ilaa iyo Lughaya. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay ee Ilaahay jamaahiirtu Hargeysa dhexeeday noo joogtaa oo Tog Dheer bay noo joogtaa oo in koranka iyo dadkan daybarka sise ee wasikhda ah ee biyogelintu khalkhalisay dalka laga qabto waa laisku raacsan yahay. Artiyow sheeko beena baa jirtay oo Ismaaciil Geellaa garaado mishin u dhigayoo hadalkaasi hadal doofaar yidhi weeye. Abti wax ka jiraa ma jiraan. Waa isku dayey isaga iyo Khadre Xaydba inay casuumaad inta sameeyaan, yidhahdaan diyaaradda transferkiisa ku marayso oo waxaan dee carruuraha loogu sheekayn karin.
Haye.
Iyana intay taymiina soo xidheen waa ka xaraabaysanayeen oo garoonka tageen oo saa wareegeen diyaaradii. Baaba baaba tani waaba trans ilaa walba may soconi.
Haye.
Waa ku qosleen, waa ka xaraabaysteen.
Waaye.
Oday yaroo laclacaho xafaayadkiisa in Cumar Geele layada iyo su'aal yaroo lafteedu dhaybarka iminka waxaan ku idhahdaa sidii sac Gabilay naasaha u haystay oo idaacadda uga caayiyey gabigeed waa dhimaada. Sac Gabilay baaba inantii nafta isugu keenay. Gabadh lacaayinu inagu naqaan.
May.
Abaalka ay u tartay iyo Gabilay cisbitaallada uga dhistay iyo sida ay u hubaysay iyo sida ay adduun iyo aakhiraba ugu abaamudatay iyo sida uu ugu abaalgudayo abti Soomaad arag sac Gabilay.
Nacam, nacam.
Midgaan waxa weeye waa awalba ina abaagade iyo ina Sheekh Binisa iyada daayar xalwa siisay soo maaha?
Haa.
Abti sidaa weeye, wax xabasho ah oo dalka kan soo gashayna ma jirto, inomana iman karaan. Heshiisku sheegiina wallaahi bunkii uu bilaabay 3 cishaba weli cabayaa ninkii abiyaha. War wuxuu daayarkan soo hor fadhiistay muxuu ahaa baa laga sheegay. Alaan alla kaayis war waxaan soo qaatay buu sowde.
Haye.
Wax heshiisa iyo wax kaa go'i karaa midna ma hana soo wacan buu yidhi. Alana alla kaayfii.
Waa garta.
War xuduudda wajaanba kaa xidhaya buhi mar damba dad fooniyahayga soo ringarayso.
Waa gartay.
Ilaahay bay igu og. Markaasuu wuxuu ku hadla qajilaadii intuu garan waayey buu yahaayo maxkamaddii sidaa soo go'aamisay waa doorasha la gelayaayo dhinacna xuduudihii baa lasoo xidhayaa dagaalka oo dadka meesha isaga fadhfadhiya ee uu ku dagaalgelaya ee xuduudaha usoo xidhaya yaa ila ciyaalkiisii caloosha baskuuldhiiqaa lahaana ee xaydda laga miiri jirayna meelahaasuu dirsaday.
Haye.
Iyo dameer farowgiisii iyana Kanadaanu ka baafinanaayo.
Maya, maya, hadday yimaadaan, bal hadday yimaadaan.
Maya, maya.
Hadday noolaadaan idinkaan idin qabsanaya anigu.
Ree u noolaada wallaahi bilaahi wallaahi guriga u bayacaynaysaa. Guri baanu ka adeegsanay oo ka qaxyeeyo meel cujaan iyo cirib yahay guri un baanu hadda ku raadjoognaa leeyahay wuu iibsaday ma garan.
Maaha, maaha, waa mid adeer u yahay.
Ha, mid adeer u yahay buu kaasi. Saasaanu anana warka u helnay.
Haa.
War hadduu Bangaladesh ka iibsado iyo hadduu China Bakiin hadduu dhex galo caalamka meelaha ugu dadka badan waa kasoo dhex saaraynaa. Meel uu qabanayaana caalamka ma jiro. Aakhirkana Muuse Jiiraan gacanta iyaduu ku baxaya aakhirka u dambeeya.
Haa.
Wallaahi gacanta iyaduu ku baxaya.
Gacanta jamaahiirta.
Xaqiiqadu saa weeye. Ha, gacanta jamaahiirtu ku baxaya.
Sax.
Ina ganacsana anugu Garxajiskan un banba la yaabaabe Garxajiskan xuutigu horboodaya ee uu
Wallaahi horta ta ugu darani waa taa.
Waa nalaga hela.
Ta ugu darani.
Ya.
Ta ugu darani.
Ha.
Niman Garxajisoo xuuti wata miyaad aragta? Ole waa Garxajisa reer Guule sandaladii Guule.
Iyo Xuutigu wariyo ila reerka farayaraanina u geyn mayso baahi xuuti u geysa Ilaahayba ma badini.
Haye.
Sidagii baaba Chinaha ka fara badan ee la daaye.
Haye.
Suldaankoodii horena waa kii ka bidcoobay oo kaatumada qaatay oo aad xilka ka qaaday oo gulgaadka aad u
Aha, kaatunka maalinta dee yaa abti ruwa yaa baad moodaysaa kii sabayste ee Itoobiyaanka ahaa ina bilise.
Ha, ina Sheekh Faysal siiyaan.
Reer bilisa xagga hooyo uu noqday dee, markaa maaha qof xalaala. Markaa annagaa ku haynayna kumeelgaar sandalada guud iyo tii Habar Jeclaba.
Gaar u leeyihiin ma hadaas waa tii guude.
Iyo tii Habar Jeclaba kumeelgaar.
Qof Afrika ah ee Fico ama
Reer Shici Saxaaq wixii ka xumoo dhan dowladdii reer Shici Saxaaq hata kumeelgaar baan ku hayaa.
Waa ogahay taas, reer Saxaaqa guud kumeelgaar baad ku haysaa.
Inta la helayo ee aan kala saaraya ilmo Biliso, ilmo Abugadhe iyo Isaaq, ila Isaaq xitaa maaha.